Waxaa maalintii labaad shirada hordhaca yeelanaya Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, madaxweynayaasha saddexda maamul ee taageersan Villa Soomaaliya sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo mar kale shirarka ka soconaya tendhada Afisyooni ay ka maqan yihiin labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aan saaki soo xaadirin shirarkaasi. Shirkan ayaa ah weli mid hordhaca oo dhinacyadan isku arkaya, waxaana la sheegay in qorshuhu yahay in shirkan haddii la xaliyo khilaafka dhinacyada ay tabareen inay kusoo biiraan labada hogaamiye. Laakiin shirkan maanta ka soconaya teendhada Afisyooni ayaa la sheegay inay kusoo biireen gudyadii farsame ee wasiirada ahaa ee ka qaybgalay shirkii Baydhabo ka dhacay, kuwaasoo ina qayb ka ah, inkastoo la sheegay gudyadaas ay ka maqanyihiin xubnihii matalayay labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo aan maanta imaan fadhiga. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa ina wada dadaaladii ugu dambeeyay xal u raadinta iyo sidii loogu dhammaystiri lahaa dhinacyadan heshiiskan u noqon lahaa mid miro dhala. Waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kulan ku wada qaatay qaar ka mid ah safiirada ugu tunka weyn ee wakiilada caalamka oo jooga Soomaaliya iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii shirka Afisyooni u noqon lahaa mid guuleysta oo dhinacyadan ay qayb kaga noqon lahaayeen, iyadoo la xalinayo tabashada ay soo bandhigeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Safiirka u fadhiya wadankaasi Britain, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay, safiirka Midowga Yurub Nicholas Barla iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka ka tirsan ayaa xalay ka qayb galay ama xalay shir albaabada u xiran la yeeshay labada hogaamiye Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ay soo bandhigeen xubnahan. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa hordhigay safiirada iyo wakiilada caalamka shuruudo ay doonayeen in la fuliyo si ay qayb kaga noqdaan shirarka ka soconaya teendhada Afisyooni. Wakiilada beesha caalamka ah ayaa loo gudbiyey ilaa dhowr qodob ay soo bandhigeen labadan hogaamiye, waxaana ugu muhiimsanaa: kow, in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta heshiis walba oo la gaaro oo dhanka doorashada ah, iyo in Madaxweyne Farmaajo ilaaladiisa laga saaro dhismaha ama hoolka teendhada Afisyooni, in Madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku yareynayo awoodiisa fulineed iyo amarada uu soo saaraya, islamarkaana awoodiisa dhan la siiyo ra-iisul wasaaraha si ay doorashada u noqoto mid dhinacyadan ay ku qancaan. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi in qeyb ay ka noqdaan shirarka, kuwaasoo inaha ku mideysan Madasha Badbaado Qaran. Inkastoo shuruudahan ay soo jeediyeen Madaxweyne Deni Axmed Madoobe, ayaa la ogeen sida ay ku aqbali karo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo oo dhammaanba diidan in xubnahaasi miiska wadahadalada ay soo fadhiistaan. Waxaana la sheegay in beesha caalamka weli ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay ee xal u helista sidii kulamada ay shirarka maalinta labaad ka soconaya teendhada Afisyooni ay ugu soo biiri lahaayeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaana dhowr mar hore sheegtay in heshiiskan saldhig u noqon doono heshiiskii Sebtembar 17-deedii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo baarlamaankuna saxiixay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay, si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxa aan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan.
Oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconayaa, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho. Aad iyo aad baan bahda saxaafaddana u salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa war-saxaafadeeda ka soo saaray wadahadalada doorashooyinka ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu aada ula socdo ismarinwaaga ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu gudoomiyaha ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho iyo kuwa dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda dalka inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Waxa uu intaasi uu ku daray inuu aada kaga walaacsan yahay sababta madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u xaadiri waayeen shirka Afisyooni ka furmay. Waxa uuna yidhi dhammaan madaxda Soomaalida iyo saamileyda waa in ay wadahadal ku xaliyaan kala duwanaanshahooda, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii guddigii farsamada 16-kii ilaa 17-kii Februari 2021 ku gaareen magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, waxa uu guddoomiyaha Midowda Afrika uu sheegay in ay ka go-an tahay taageeridda dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si dalka ay ugu dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa maanta la filayaa in shirka shalay aana loo dhammayn ee ka dhacay Afisyooni mid ka duwan inuu dhaco, maadaama xalay madaxda Jubbaland iyo Puntland laga diiday afar shuruud oo ay soo bandhigeen si ay ugu qayb galaan shirka.
Maanta waxaa noo furmay shirkii koowaad ee Madasha Badbaadin Qaran